Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya isdiiwaangelinta maanta ee Madaxweyne Farmaajo, ma lacagta bixi kadibna ha soo laabanba? Khudbaddii uu jeediyey xalay iyo hadalhaynta badan ee ka dhalatay xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha Farmaajo ee ka qaybgalka doorashada qaranka. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Rooble heshiis ayay ku gaareen magaalada Muqdisho. Ballanqaadka loo sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ma xilba mase waa lacag? Xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal kulamada ay Villa Soomaaliya khatarta u aragto ee ka socda Muqdisho. Xafiiska madaxweynaha waxaa hortaban kheyladhaanta qoysaska ay xididka yihiin Farmaajo ee qeybta ka ah saraakiisha sarsare ee Villa Soomaaliya. Wakiilada dalalka ugu awooda badan adduunka ayaa la ogaaday inaynan ogoleyn in madaxweynaha Soomaaliya loo doorto shan ruux oo qaarkood ay xilal sarsare ka hayaan dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke heshiiska ay gaareen iyo aragtidooda sida ay u mideeyeen shakhsiyaadka ay doonayaan inay la dagaalamaan siyaasad ahaan ee kursiga ay ka xigsanayaan. Gobolka Gedana waxa uu ku dhawaaqayaa gooni iskutaag iyo in uu ka go-ay Soomaaliya inteeda kale. Fursada weyn ee la siiyey dowladda Kenya iyo tillaabooyinka ay qaadayso. Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawade aad dib nooga soo biirtana, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaareen wararka halkan aan ku daabacno. Ana ku bilowne, waxa ay si soo taraya aragtida siyaasadeed ee ku aadan diiwaangelinta maanta oo sameynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku aadan sidii uu kaga qeybgeli lahaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee qabsoomaysa, haddii aan cilad kale ku imaanin, 15-ka Mey oo maalmo kooban ay naga xigaan. Waxaana jirta hadalhayn weyn oo ka abuurantay khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu kaga hadlayay murashaxnimadiisa. Marka la eego body language, muuqaalka guud ee madaxweynaha, marka la eego dulucda iyo biyo shubashada khudbadda uu jeediyey, iyo marka la fiiriyo sida khudbadiisa iyo ay iskugu egyihiin hadal jeedintii guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh ee saaxiibada ay ahaayeen, waxaa soo ifbaxaya aragti taban islamarkaana ku aadan in madaxweynuhu uu awood u yeelan karo inuu ka qayb galo doorashada, islamarkaana uu madasha tago. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax ku yimid islamarkaana isku soo sharaxay codsi kaga yimid shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday inuu mar kale si soo sharaxo, islamarkaana uu hogaanka u tartamo. Sidaas oo ay tahay, dadka indheer garadka waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu doonayo inuu muujiyo dhaqdhaqaaq hordhaca oo si ula kaca loo sii sameynayo, islamarkaana dib looga guran doono marka la gaaro waqtiga doorashada. Waxay dad badan aaminsan yihiin inuu isdiiwaan gelinayo madaxweynuhu, islamarkaana uu marayo hadal jeedin qasab ku ahayd oo kaliya, halka uu ka maqnaan doono maalinta doorashada, inta soo xaadiro maalinta hadal jeedinta ee xildhibaanada uu codka ka dalbanayo. Waxaase jirta aragti kale oo togan islamarkaana taas ka gedisan oo muujinaysa in Farmaajo uu haysto 20% xildhibaanada lasoo doortay, sidoo kalena uu xaqiijiyey goor hore ugu yaraan codadka 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, gaar ahaan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Si walbaba ha ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa in 15-ka Mey laga dhexelo madaxweyne Farmaajo ka qaybgalka doorashada iyo inuu lacagta 40,000 oo doolara uu bixiyo maanta, islamarkaana unaan dib usoo laaban. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan ay qaateen waxa ay ku gaareen heshiis siyaasadeed oo isbahaysi cusub ah, kaasoo wax ka bedeli kara shaxda doorashada iyo hanaanka ay wax ku socdaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo ahaa hogaamiyaal mucaarada kana soo horjeeday qaabka ay Villa Soomaaliya ee maamul goboleedyadii saaxiibka la ahaa ay u wajahayeen doorashada, ayaa hadda waxa ay gaareen fanteeshii ugu dambeysay ee ay ku wada sheekaysan karaan. Waxaase dib kaga soo biiray Rooble oo kasoo baxsaday xayndaabkii adkaah ee Farmaajo, islamarkaana hadda iska dhigay qorigii doorashada oo uu la wareegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, haatanna noqonaya mid ka mid a hogaamiyaasha fadhi ku-dirarka siyaasadda ee doonaya in ay wax ka gorfeeyaan hanaanka ay tahay in loogu kala adkaado kursiga. Inkastoo Rooble uunan ahayn murashax si rasmiya ugu dhawaaqay siyaasaddiisa, balse waxaa jira ballanqaadyo ka imaanaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Oo u sameynaya ballanqaad ah inuu qeyb weyn ka qaato sidii doorashada uu ugu soo bixi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo weliba diiradda la saaray in Roble uu keeno xildhibaanada ay saaxiibka yihiin ee doorashadiisa ku yimid. Arrinta ugu muhiimsan, inkastoo ay tahay in Axmed Madoobe uu yahay shaqsi siyaasadiisu ay adag tahay, lagana yaabo inuu qaatay go-aano u gaar ah oo mayal adag, waxaase laga yaabaa in tani ay qeyb ka noqoto dadaalada ay muddada dheer soo wadeen labadan hogaamiye oo Rooble uu kusoo biray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ballan qaaday in Rooble uu noqon doono ra-iisul wasaaraha aan xilka ka degin 4ta sano ee soo socota haddii uu ku guuleysto hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka dalbaday Rooble iyo Axmed Madoobe in kursiga gacan lagu siiyo sida ugu fariisan lahaa. Qoysaska xididka la ah madaxweynaha ayaa kheyladhaan la hortuman xafiiska madaxweynaha, iyadoo weliba ay yihiin shakhsiyaadkani kuwa saameyn ku leh taliska Villa Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii la baabi'iyey liiska xildhibaanada kasoo jeeday gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad ay aad iskugu dhow yihiin Farmaajo, islamarkaana sidoo kale saaxiib, qaraabo iyo xididba ay leeyihiin xubno kale oo Villa Soomaaliya saaxiib la ah, ayaa waxaa soo ifbaxaya in awoodda madaxweynaha laga dalbanayo in heshiiskaas uu baabi'iyo ama uu baabi'iyo go-aankaasi kasoo baxay guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada magaalada Garbaharey lagu soo doortana ay noqdaan kuwa sharciga ah ee ka qaybgala doorashada madaxweynaha. Waxa ay sheegeen 16-ka Garbaharey inayna sinaba uga hareen doorashada, islamarkaana baarlamaanka ay dhex fadhiisan doonaan. Ha yeeshee arrintaas waxay tahay mid u baahan in la farsamo ahaan iyo awood ahaan intaba in la fuliyo. Qoysaska xididka la Farmaajo, islamarkaana ay kala hogaaminayaan ama ay leeyihiin saraakiisha kale ah Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowa, iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere iyo mas-uuliyiin kale oo qaarkood ay sirdoonka dalka ka tirsan yihiin, ayaa khayladhaantooda iyo fariimahooda cabashada waxay la hortaban yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo dalbanaya in la sii daayo islamarkaana loo ogolaado inay baarlamaanka ka mid noqdaan xubnihii lagu soo doortay magaalada Garbaharey. Wakiilada beesha caalamka qaarkood kuwooda ugu awooda badan ayaa la ogaaday inaynan ogolayn in dalka uu madaxweyne ka noqdaan shan ruux oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha talada xilligan madaxweynaha kasii degaya iyo kuwii ka horreeyey, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo loo arko inaynan haba yaraatee hogaamin karin siyaasadda Soomaaliya ee la doonayo inay saaxiibka la noqoto dalalka caalamka ee xurgufta ay ka dhexayso. Wakiilada dalalka Mareykanka, UK iyo sidoo kale dalalka Norway iyo wadamo kale ayaa la ogaaday inay dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya ay ugu jiri lahayd weji cusub oo siyaasadda iyo hogaamintaba ku cusub, islamarkaana la wareega talada dalka 4ta sano ee soo socota, halka ay ka fogaanayaan wakiiladaasi inay dib usoo laabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo loo arkay inay muddo hogaamintooda la aqoonsaday, islamarkaana aynan waqtigani ku habboonayn inay la falgalaan marxaladda siyaasadeed iyo midda amniga ka jirta dalka iyo taageerada looga baahan yahay caalamka oo u baahan in kalsooni iyo isku duubni intaba lagu raadiyo. Si walbaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka ayaa dadaalkoodii ugu dambeeyey ee tala soo jeedin iyo sidoo kale taageero dhaqaale intaba waxay ku bixinayaan sidii Soomaaliya ay u geli lahayd isbeddel loo riyaaqo oo xagga siyaasadda, islamarkaana talada iyo hogaaminta dalkaba wax laga bedela. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilka ku kala dambeeyey ayaa waxa ay mideeyeen aragtidooda siyaasadeed si ay u wajahaan dagaal siyaasadeedka kursiga madaxweynaha lagu doonayo. Waxay saacadihii lasoo dhaafay kulamo ka wadeen magaalada Muqdisho. Cabdifaarax Shirdoon Saacid ayaana kulan gaara la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo ku-xigeenadiisa oo ay ka wada hadleen hanaanka doorashada madaxweynaha loo jihaynayo iyo sida looga wada qeyb galayo. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in isbedelkii dalka ee laga dhabeeyey xilligii guddoonka doorashadiisu ay dhacday in lasii wado, isla markaana madaxweynuhu uu noqdo mid ku yimaada isbeddel siyaasadeed. Cabdifaarax Shirdoon Saacid waxaa dagaal adag uu kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la mid ah, waxaana labadoodu ay ka midaysan yihiin markaan aragtida ah sidii kursiga looga qaadi lahaa Farmaajo, isla markaana midkooda ugu guuleysan lahaa, maadaama ay isku hab yihiin.
Si walbaba ha ahaatee, kulamada ka socda waxaa hogaaminaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo wata taageero ballaaran oo kala yimid dalalka Carabta, waana shaqsiga markaan ugu galaangalka adag, islamarkaana ah hogaamiyaha aamusan ee khayladhaantiisu aanan dibadda usoo bixin, sida hoosena ku raadinaya codka iyo galaangalka siyaasadda, isagoo aan adeegsanayn ereyada mucaaradada ee kasoo hor muuqata baraha bulshada iyo saxaafadda intaba. Ugu dambeyntiina, gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqaya inuu ka go'ay qeybaha kale ee Soomaaliya, arrintaasoo fursad siinaysa Kenya oo muddoba ku dulmeereysanaysay gobolkaasi si uu kaga mid noqon lahaa qorshaheeda ay doonayso inay qeybo ka mid a Soomaalida. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garbahaarey iyo Muqdisho ayaa waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana gobolka Gedo ay ku dhawaaqayaan inuu yahay mid ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, kadib go'aankii uu qaatay guddoomiyaha golaha shacabka ee lagu burburiyey xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Garbahaarey iyo gobolka Gedo. Saraakiisha Kenya ayaa arrintaasi fursad u arka, islamarkaana doonaya inay xoojiyaan galaangalka ay ku leeyihiin gobolkaas, si ay Jubbaland qeybaheeda kale gobolkan uu kaga mid noqdo, islamarkaana loo xoojiyo hanka dowladda Kenya ee qabsashada gobolkaas iyo sidoo kale dib u soo celinta dhibaatooyinkii badnaa ee ku haysay gobolkaas oo hakad ku jiray sababo la xiriira midnimada bulshada iyo wada shaqeynta dowladda kala dhexaysay. Xubnihii dhowaan loo doortay xildhibaanada lagu soo doortana magaalada Garbaharey ayaa dadaalkoodan ay ka wadaan Muqdisho waxa uu ay ku dhawaaqeen inuu yahay mid ay kaga madax banaanaanayaan Soomaaliya inteeda kale haddii aan dib looga laaban go'aankaas oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, islamarkaana lagu naasnuujiyey oo kaliya madaxweyne Axmed Madoobe, sida ay sheegeen. Daawad, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar dhambaalka wararkaasi ay kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.